Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah hanjabaad cusub oo ay soo saareen mucaaradka, taa oo la xiriirta doorashooyinka. Haddaba midowda musharaxiinta ma ka dhabayn doonaan hanjabaadan, mise waxa ay la mid noqon doontaa kuwo horaan ay usoo jeediyeen? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Xukuumadda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday lacago loogu talagalay in abaaraha wax looga qabto. Xog culus oo soo baxaysa oo muujinaysa guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo ka hor yimid go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Saciid Deni oo ku dhow in xilka uu iska casilo kadib xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii PSF ta iyo odayaal dhaqan oo la saftay ciidanka PSF ta. Sidoo kale waxaan idiin soo jeedin doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan doorashooyinka dalka oo haddii sidan ay kusii socdaan dalka qalalaase u horseedi karaa, sida ay ka digayaan dad badan oo aqoon-yahano ah. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, xiisad ayaa ka taagan magaalada Boosaaso, taas oo sababtay in dhufeysyo magaalada ay ka qotaan ciidanka PMPF ta ee ay sida gaar ahaaneed u aas-aasatay maamulka Puntland, islamarkaana loogu talagalay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Waxaana arrinta la xiriirta xilka qaadista agaasimihii PSF soo saaray oo dikreeto ku caddeeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Galan oo ah wasiirka amniga maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka howlanaa xil u kala wareejinta agaasimihii hore iyo midka cusub ayaa ku fashilmay arrinta. Waxaana odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka intooda badan ay taageersan yihiin in wax isbeddela aan lagu samayn hay-addan oo kaalin weyn ku leh degnaanshiyaha maamulka Puntland. Haddaba waxaa culaysyo badan wajahaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo haatan la sheegayo in madaxweynaha uu aad iyo aad iyo aad culays kala kulmayo arrintan, oo dadka qaar ay ku tilmaameen in hab siyaasadaysan uu u wajahay, islamarkaana uu ku doonayo, sida ay hadalka u dhigayaan, inuu ku boobo kuraasta lagu dooran doono magaalada Boosaaso, ama in Boosaaso uu ka dhigo meel amnigeeda uu xumaaday oo aan doorasho lagu qaban karin, kadibna Garowe la isugu geeyo wax allaale iyo wixii doorasho ah ee halkaasi ka dhici lahaa. Marba marka ka dambeysa xaaladda markaad fiiriso waa ay sii qasmaysaa. Isimada Puntland waxa ay soo saareen war murtiyeed la xiriira in nabadda ay ku baaqayaan oo wax dagaal ah xilligan aan looga baahnayn magaalada Boosaaso. Saciid Cabdulaahi Deni siyaasiyiin dhowr ah oo xaaladiisa si dhow ula socda ayaa ku eedeynaya in isdabamarin uu ku sameeyo doorashada awgeed uu xilalka uga qaadayo mas-uuliyiin sarsare, hay-addanna ay tahay mid lama taabtaan ah. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable oo sheegay in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku heshiiyeen in la carqaladeeyo doorashada, waa sida hadalka uu dhigay. Waxaana ay tilmaameen in arbushaad ay ka sameeyaan Garbahaarey iyo Boosaaso si doorashada loo yidhaahdo min hal magaalo oo keliya ayaan ku qaban karnaa. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama culays badan uu wajahayo, dadka qaar waxay u soo jeedinayaan inuu xilkan iska casilo oo uusan sii wadi karin, maadaama Boosaaso oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn maamulka Puntland iminka ay wajahayso culays siyaasadeed oo aad u xoogan oo madaxweynaha arbushaad loo arko inuu ka sameynayo. Hanjabaad culus ayay soo saareen mucaaradka, taas oo la xiriirta doorashada Villa Soomaaliyana ku wajahan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u qaadacay doorashada ka socota dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka, xilli uu Muqdisho ka dhacay shir ay yeesheen xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Xubnaha ugu miisaanka culus midowda musharaxiinta ayaa ku sugnaa kulankii dhowaan dhacay, marka laga reebo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo safar ku jooga dalka Turkiga.
Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed uu akhriyey musharax Daahir Maxamuud Geele, waxayna sheegeen in doorashadii la boobay lana hareer maray habraacii lagu heshiiyey. Kooxdii lagu aaminay doorashada ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayay ku eedeeyeen inay ku fashilmeen shaqadii lagu aaminay, waxayna walaac ka muujiyeen waxa dhici doona haddii ay sii socoto doorashadan oo ay ku qeexeen fasahaad iyo boob. Burbur ku yimaada dowladnimadii lasoo dhisayey 21kii sano ee lasoo dhaafay ayay musharaxiintu ku tilmaameen in dhexda loo galay islamarkaana laga dhexli doono wax aan wanaagsanayn. Xubnaha Midowda Musharaxiinta waxay sheegeen inay diyaarinayaan habkii dalka looga samata bixin lahaa xaaladdan, taasi oo ka dhigan inay ka fekerayaan dhismo cusub oo nidaam cusub ah oo ay iyagu hirgeliyaan. Waxay sheegeen in ay la tashan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada inta aysan gaarin go'aanka ugu dambeeya. Mid ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay inaysan guud ahaan ka qaybgeli doonin doorashada noocan ah oo ay ku ekaan doonaan xaaladda hadda ay ku sugan yihiin, ayna u aqoonsan yihiin in doorasho aysan ahayn laakiin ay tahay mid uu boobayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay inuu soo saari doono asxaabtiisana uu kala kaashan doono nidaam lagu badbaadin doono guud ahaanba dalka. Midowda Musharaxiinta waxaa u suurageli weysay meelmarinta ciidankii Badbaado Qaran ee awoodda kusoo galay caasimadda inay ku qabsadaan xukunka. Laakiin xilligan oo culaysyo badan ay wajahayaan, ma waxaa la dhihi karaa waxaa mar kale ay tijaabin doonaan sidii awood ay uga saari lahaayeen Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo? Waa su-aal aan jawaab loo haynin. Baydhaba maanta waxaa ka dhacday doorasho, birina waxaa ka dhici doonta doorasho inta badan laga biyo diidan yahay, natiijada kasoo bixi doontana la wada og yahay. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed waxay iska diideen baaq uga yimid guddiga doorashada heer federaal, kaasi oo ku saabsan kursiga odayga garyaqaanka iyo aqoon-yahanka ah ee in muddo ah siyaasadda dalka kusoo jiray Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in doorashada afar kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka la qaban doono maalinta berri oo Axad ah. Kuraasta lagu dhawaaqay in beri ay qabsoomi doonto doorashooyinkooda ayaa kala ah Hob 103 oo 8dii sano ee aynu kasoo gudubnay uu ku fadhiyey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Hob 189, Hob 41 iyo Hob 42. Guddiga doorashada ayaa liiska kuraasta beri la dooranayo kusoo daray Hob 103 oo ah kursiga uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaa oo ay hakisay dhammaanba marka la eego guddiga doorashooyinka heer federaal. Sida xogta aan ku helayno, guddiga doorashada Koonfur Galbeed waxay si cad u diideen in doorashada ay hakiyaan, waxayna tilmaameen in awooddooda ay ku qaban doonaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in doorashada dad badan ay u arkaan inay afduuban tahay oo aan waqti badan xilligan lagu bixin karin afduubka doorashooyinka. Sidoo kale, beelaha degan qaybo ka mid ah maamulka Galmudug ayaa iyaguna aad uga carooday doorashooyinkii dhowaan halkaasi ka dhacay, iyagoo ku hanjabay in Muqdisho meel ka mid ah ay ku qabsan doonaan doorashooyin oo ay dooran doonaan shakhsiga ay doonayaan. Dhinaca kale, xaalado abaareed oo xun ayaa ku dhuftay dalka. Meelo badan oo ka mid ahna waxaa la warinayaa in ay dad ugu geeriyoodeen gaajo iyo haraad, xoolahana warkooda iska daa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shir guddiga gurmadka abaaraha ay uga dhawaaqayeen in xukuumadda ay $1 milyan oo hordhac ah u qoondaysay gurmadka abaaraha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray guddiga gurmadka abaaraha in sida ugu dhaqsiyaha badan caawinaad ula gaaraan deegaanada ugu daran ee abaaruhu ay saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan dadaal kasta oo gurmad lagu gaarsiinayo meelaha sida daran abaartu ay u saameysay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in golaha wasiirada mushaarkooda laga jarayo bil walba inta abaartu ay jirto 20% si loogu kabo gurmadka, isagoo ugu baaqay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in loo istaago gacan qabashada walaalaha tabaalaysan ee abaaruhu ay ku habsadeen. Golaha wasiirada iyo weliba culamaa udiinka ayaa si weyn isaga kaashan doona sidii abaaraha wax looga qaban lahaa. Meelaha ugu daran ee xaaladda abaareed ee khatarta ah laga soo warinayo waxaa ka mid ah dhulka ay ka taliso maamulka Jubbaland, sida qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose, oo si aad ah looga dayrinayo xaaladaha bini'aadamka iyo weliba xoolaha nool ee ay dhaqdaan. Sidoo kale waxaa abaarahan ay sababeen in saameyn xooggan ay ku yeeshaan wax soo saarkii dalka, iyadoo dadka ay gurmad dalbanayaan islamarkaana ay soo jeedinayaan xilligan wixii ka dambeeya in gaajada aysan usii dulqaadan doonin. Dad badan ayaa isaga barakacay dhulkii ay deegaansanayeen sabab la xiriirta in naftooda khatar aysan gelin. Marba marka ka dambeysana Soomaaliya waxaa sanad walba la fishaa ama daadad ama abaaro. Tani oo culummada horey ay ugu baaqeen bulshada inay iscafiyaan islamarkaana wax walba oo dhibaato ah oo dalka ka jira layska cafiyo si Ilaahay abaarta iyo fatahaadaha uu inooga dulqaado. Dagaalada Itoobiyana haddii aynu eegno waa ay sii xoogeysteen, iyadoo jiidda hore ee dagaalka la sheegay inuu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo xaalka uu ku xumaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, iyadoo ay sheegeen ciidanka dowladda in deegaano hor leh ay kala wareegeen kooxda TPLF oo aada ugu soo dhowaatay caasimadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalkiisa uu aada uga walaacsan yahay dagaalka faraha kasii baxaya ee ka taagan waddanka Itoobiya, waxaana uu dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay in degdeg ay u joojiyaan colaadda. Blinken ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kala hadlay xaaladda ka taagan Itoobiya, islamarkaana uu la wadaagay walaaca uu Mareykanka ka qabo dagaalka oo uu sheegay inuu khatar ku yahay xasiloonida gobolka oo dhan. Waxaan dhammaan dhinacyada dagaalamaya ugu baaqaynaa inay tallaabooyin muhiim ah u qaadaan dhanka nabadda si loo ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Itoobiya. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya xilli ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sugan yahay furmaha hore ee dagaalka. Itoobiya ayaa cagaha la gashay marxalad aad u adag. Meelaha qaar waxaa ka socda dagaal ku salaysan mid qowmiyadeed, halka dowladda iyo TPLF iyo xulafadeedana ay ishayaan. TPLF hoggaankeeda waxay ku baaqeen in toddobaadyada soo socda Addis ay gacanta ku dhigi doonaan, waxaana loo arkaa Abiy oo isku diray waddamada reer galbeedka oo horey u taageersanaa in arrintan ay ka dambeyso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socoteen barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo Hage Media aad si toosa uga daawanaysan. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.